Garaadkaaga kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan dadweynaha naga daawanaya telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale naga dhegeysanaya Radio Hargeysa. Kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale amaba amintani aynu hawada ku kulanno. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo aanu aalaaba aan kaga qayb gashaan khadka telefoonada iyo sidoo kale dadweynaha istuudiyaha nagula sugan ay labaduba yihiin labada qeybood ee barnaamijkan uu ka kooban yahay ee ka qaybgeli kara. Barnaamijkani waa barnaamij toos ah amaba afka qalaad lagu yaqaano barnaamijyada lifeka ah. Waxaanu barnaamijkani Kobci Garaadkaaga life uga dhignay in dadweynaha ay u suurto geli weyday inay yimaadaan istuudiyaha telefishinka qaranka goob kasta ay joogaan, hadday noqoto guryahooga amaba shaqadooda amaba suuqa amaba degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalku, inay nasiib u heli karaan amaba la helo barnaamij cid kasta u furan oo ay kaga qayb geli karaan khadka telefoonada. Kobci Garaadkaaga waxa uu nasiib aad u helaysaa inaad meel kastoo aad ka soo qaraacdid. Barnaamijka intaynaan gudagelin waxaynu ku furan doonaa xayeysiiska shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo qeyb muhiima ka ah barnaamijkani Kobci Garaadkaaga.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno xayeysiiska shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee barnaamijkani Kobci Garaadka ah gacanta weyn ka geysatay. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga sidii aalaaba aad nooga barateen, iyadoonu ka horreysiin doono khadka telefoonada bulshada naga fog ee aanu u siino janis si ay telefoonaka 520 122 ay naga soo qaraacaan, dabadeedna aynu u gudbino dadka nagula sugan goobta.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal
Waxaad noqotay qofkii koobaad ee nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka soo qayb galo.
waan ku
May maqashaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Haddaad dhegeysanaysana idaacadda iska naaqus, haddaad telefishinka daawanaysana iska naaqus, si aynu labadeena isku maqli karno.
Telefishinkan waa daawanayaa oo iska naaqusaya.
Waa tahay, magacaagoo saddexan iyo halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Xuseen Maxamuud Xareed, waxaan kaala soo hadlaya Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Xuseen, ku soo dhowow adiga iyo deegaanka Ceerigaaboba.
Haa,
Waxaanu leenahay jimco wanaagsan, maadaama aad goob fog aad nagala soo hadlayso, stuudiyaha telefishinka qaranka oo magaalada Hargeysa ku yaalana aad jaanis u heshay barnaamijka Kobci Garaadkaaga inaad noqoto tartamo ka mid ah barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. May maqashaa?
Si fiican walaal.
Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Intaynu hawada ku wada jirno waxaan ku weydiin doonaa shan su'aalood. Hal Marna waxaa ku caawin kara amaba aad jaanis u helaysaa in dadweynaha stuudiyaha igula sugani ay caawimo ayaad weydiisato su-aalaha amba mugdi madmadow kaa galo amaba aad garan weydo. Afarta kalena adiga ayaa ku guuleysan doona amaba ka jawaabi doona. Haddaad garatana qadar abaalmarin ayaad heli doontaa. Soo diyaar ma tiid?
Haa, insha Allah diyaar baan ahay walaal.
Diyaar baa tay, soo maha? Waynu geli doonaa su-aashaada koobaad iyo barnaamijka. Ay su-aashaada koobaad ee barnaamijka, soo diyaar uma tiid?
Diyaar baan ahay. Haa, diyaar baan ahay.
Su-aashaada koobaad waxay ka odhanaysaa: saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa E galabsigooda, B guntooda, C gawdooda. Saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa. Markaa waxaad ku buuxin doontaa saddexda goobageli aan ku weydiin doona amaba saddexda doorasho ee ku yaala. E waxa kuu yaala waa galabsigooda, B waxa kuu taala amaba doorashadaasi noqonaysaa guntooda, C na waxay noqonaysaa gawdooda. Maxaan kuu goobaabaa? Saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa E galabsigooda, B guntooda, C na gawdooda. May maqashaa?
Waxaad ii doodaa saddex waa gartooda.
Saddex waa
E oo gartooda.
Galabsigooda. Su-aasha jawaabtaasi ee ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waad ku guulaysatay, maadaama aad meel fog aad nagala soo hadlayso. Su-aasha labaad ee barnaamijka ma u guda galnaa? Ma sii soconaysaa?
Haa walaal, haa.
Su-aasha labaad baynu eegi doonaa.
Waa sii soconaynaa.
Waxay ka odhanaysaa su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga: ciilkama kore iyo calooshiisla ciyaar. Ciilkama kore iyo calooshiisla ciyaar waxa weeye mahmaahdani. Ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar waxa weeyaan mahmaahdani. E labaa dumarka u daran, B labaa waayeelka u daran, C labaa ragga u daran. Ciilkama kore iyo calooshiisla ciyaar waxa weeye mahmaahdani. Doorashada koobaad oo eya waxay ka odhanaysaa labaa dumarka u daran, B labaa waayeelka u daran, C na labaa ragga u daran. Maxaa goobaabaa?
C magacaaba C.
Labaa ragga u daran. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka, iyadoo habeen Jimca aynu ku guda jirno, ayaad ku guulaysatay inaad garato. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka Kobci Garaadka habeenkani caawa aad nasiibka u yeelato ayaynu eegi doonaa. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Mahmaahdani waxaa loo cuskadaa. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Mahmaahdani waxaa loo cuskadaa. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. E dulqaadka, B dagaalka, C dooda. Dulqaadka oo eeya, B oo dagaalka ah, C oo dooda ah. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa, maxaa loo cuskadaa? Hallo, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku malaya. Haddana waa loo gabagabeeyaa intaas.
Telefoonkaad igala hadlayso ma speakerkaa shidan? Guux yar baa telefoonkaaga ku jira. Waxaan ku oran lahaa speakerku hadduu kuu shidan yahay iska.
Iigu celi walaa.
Kaadi badane waa loo Mahmaahdu waxa weeyaan kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Iigu celi walaa.
Ma fahantay mahmaahdaas? Ma cid baad la tashanaysaa?
Waa fahmay.
Ma cid baad la tashanaysaa?
May walaal.
Haddaba telefoonkaad igala hadlayso iska hagaaji, guux badan baa ku jira oo aniga isoo gaadhaya iyo dadkana ku daawanaya laftirkooga. Kaadi badane waa loo gogol badiyaabay mahmaahdu ku tiri. E waxay ka odhanaysaa waxaa loo cuskadaa dulqaadka, B na waxay ka odhanaysaa dagaalka, C na waxay ka odhanaysaa dooda. Maxaa loo cuskadaa mahmaahdaasi? Waktiga uu kaa dhacayaa, wakti yar baad haysataa.
Iyo dulqaadka.
Dulqaadka ayaan kuu goobaabaa oo eeya. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Waad iskhaldi gaadhayba su-aasha jawaabtaasi ee ayaan kuu goobaabay oo ahayd dulqaadka, sidaasi baanad ku garatay. Su-aashaada saddexaad amba baan idhaahdo su-aashaada su-aashaa ku xigta ayaynu u gudbi doonaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaad telefoonkaad igala hadlayso sbiikarkiisa aad demiso, maadaamuu guux badani ku jiro. Iskuna day inaad keligaa su-aalaha ka jawaabto. Ma ka gudubnaa su-aashaasi mise intaasaan kugu joojiyaa?
Ha, haye walaal, ka gudbaynaa.
Waad ka gudbaysaa. Ii dedeji inaad hore igu soo jawaabtid.
Ha walaal.
Isku day inaad aniga hore igu soo jawaabtid markaan ku akriyo.
Ha walaal, ha, waan ka gudbayna, waan sii soconayna.
Waa tahay.
Haye walaal, haye.
Waxay ku odhanaysaa su-aashaadani waa su-aashii afraad baad ku jirtaaye, haddaan loo oorin waa ugaadho way irdhowdaa. Haddaan loo oorin waa ugaadho way irdhowdaa. Waa hees hawleed. Waxaa hees hawleedka lo'da, geela, adhiga. Haddaan loo oorin waa ugaadho way irdhowdaa. Ma maqashaa su-aasheeda? May maqashaa?
Si fiican baan maqlaa walaal.
Haddaan loo oorin waa ugaadho way irdhowdaa.
Waan maqlaa walaal.
Haddaba hees hawleedkan ayaan kaaga doonayaa ambaba kaaga baahan inaad ka jawaabtid. Waxa loogu heeso, ma lo'daa loogu heesaa, ma geelaa loogu heesaa, mise adhiga?
Geela walaale, geela.
Haddaan loo oorin waa ugaadho way irdhowdaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya baan ku leeyahay. Su-aashaadii shanaad ee barnaamijka, iyadoon cidna aanay ku caawin, ma ogin laakiin agtaada inay cid kale kaa caawinayso, laakiin ilaa hadda intaan barnaamijka ku guda jirno cidi kumay caawin manaana dalban. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ma u gudubnaa?
Maasha Allah, waan keliyo.
Ma u gudubnaa ta shanaad mise halkaasaad ku joojaysaa? Waynu gudubnaa, waynu soconaa, soo maaha?
Maya, waa u gudbaynaa walaal. Hahey.
Waxay ku tiri beenyadu waxay caan ku tahay gobolka. Beenyadu waxa ay caan ku tahay gobolka Awdal, Saaxil, Sanaag. Beenyadu waxa ay caan ku tahay gobolka.
Waxay caan ku tahay.
E waa Awdal, B na waa Saaxil, C na waa Sanaag.
Sanaag, Sanaag, siida.
Sida su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Shantii su-aalood ee barnaamijka waxaad noqotay qofkii koobaad ee kasoo qayb gala kuna guuleysta dhammaan su-aalihii habeenkani caawa aan ugu talagalnay inuu qof kastaba uu ka jawaabo. Aad baanu kuugu hambalyeynaynaa adiga iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee aad joogto, maadaama su-aashii ugu dambeysana aad nasiib u yeelatay in su-aal gobolkaaga ku saabsan wax lagaa weydiiyo, taasina aan odhan karo waxyaabaha sababay in su-aashaada ay dhib yarayso. Dadweynaha kale ee khadka telefoonka habeenkani caawa ah ku jira ee doonaya inay barnaamijka Kobci Garaadkaaga ay qeyb ka noqdaan amaba ay ka qeyb qaataan, in badan waan hubaa oo habeenadanba isku soo dayeysay inay telefoonka ay naga soo qaraacaan, balse aanay u soo gelin. Waxaan leeyahay nasiibkuuninbaa xumaaday, maaha barnaamijka qof kale unbaa ku guulaysanaya kolba inuu soo galo, ee waa nasiibkaaga. Ee barnaamijku mar kasta 30-ka mirir ee hore aynu hawada ku wada jirno, dadweynahana soo qaraacaya ayaa nasiib u leh inay iyagu ka qayb qaataan. Ciddii nasiib u yeelatana qofkaasi qofka xiga ayaan eegi doonaa meesha uu ka soo hadlayo, goobtuu ka soo hadlayo iyo meel kasta. Waxaad naga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, telefishanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale boggaanu Facebooka ku leenahay. Hallo, asalaamu calaykum. Khadkaasi telefoonkaasi waa uu kacay, wuu go-ay baan leeyahay oo muu suurtogelin inuu usoo gudbo barnaamijka Kobci Garaadkaaga, balse dadweynaha kale ee isku daya. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamij aqooneed aanu bisha barakeysan ee Rabadaan annaga iyo shirkadda isgaadhsiinta Telesomba ugu talagalnay in shacabka reer Somaliland mar aqoon ahaan u qaataan, mar kalena ay u qaataan waayo aragnimo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Aad baan ugu dhawaay walaalo.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga waan Itixid Ibrahim Gaala Saalisa, tuulada Abaarso.
Tuulada Abaarso.
Haa.
Waa tahay, adiga iyo dadweynaha deegaankaasi idinkula dhaqanba waan idin wada salaamaynaa. Barnaamijka qofkii kaa horreeyey Ceerigaabuu nagala soo hadlay, adiguna gobolka Gabiley, magaalada Arabsiyo. Waa tahay, barnaamijka intaynu hawada ku wada jirno waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood.
Hal ka mida amaba su-aalahaasi waxaa ku caawin doona dadweynaha stuudiyaha igula sugan, afarta kalena adiga ayaa ka jawaabi doona. Barnaamijka diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad ma u helaa.
Hore waa u daawatay barnaamijka, soo maaha?
Haa, wax badan waan daawada, isku dayay, laakiin caawana helay jaanis insha Allah.
Caawaad nasiib u heshay inaad khadka telefoonka naga soo qaraacdo. Waa tahay, waa aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kale su-aashaada koobaad ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qalbiyada reer binu Israa'iil? Muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qalbiyada reer binu Israa'iil? E waxay ku odhanaysaa dhagxaan, B waxay ku odhanaysaa dhir, C na waxay ku odhanaysaa dhoobo. Su-aashaada haddaan mar labaad kuu akhriyo, waxay ku odhanaysaa: muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qalbiyada reer binu Israa'iil? Doorashada koobaad ee E waa dhagxaan, doorashada labaad ee B na waa dhir, doorashada saddexaad oo C na waa dhoobo. Maxaan kuu goobaabaa?
Sida.
Sidaasi ayay khalad ku tahay su-aashaasi, waan ka xumahay. Inantaasi su-aashii koobaad ee barnaamijka inay kasii gudubto uma ay suurto gelin. Su-aashii koobaad ayay ku kacday. Tartamaha ku xiga nasiibka yeesha habeenkani istijaabiya, hadday noqoto aqoon ahaan, hadday noqoto adduun ahaan, labadaba. Barnaamijka aqoontaadana waad tijaabinaysaa, nasiibkaaga iyo adduunka aad barnaamijkani ka qaadatana waad tijaabinaysaa. Ramadaan kariim baad leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo jimco wanaagsan. Ilaahay acmaashii aynu sameynaynay intaasi maalmahaasi bisha Ramadaan inta haynaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Tartamaha ku xigay ee khadka telefoonka inaga soo qaraacaya ayaynu eegi doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamij toos ah oo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa baad ka dhegeysanaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
U dhacay, u dhacay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku maqlaya walaal, calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa ku dhahay walaal.
Haddaad telefishan daawanayso iska naaqus.
Waa ku dhaway walaal.
Telefishanka daawanayso naaqus, haddaad raadiyoga dhegeysanaysana iska naaqus, labadaba. Se Ma durdaba?
Waa naaqus waa. Haa.
Waye, bal naaqus. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Ilinta dhexe walaal.
Ilinta dhexe.
Haa, degmada Daarusalaam, gobolka Maroodi Jeex.
Waa tahay, magacaaga saddexan weli?
Zakariya Cabdi Muuse.
Sakariya, weli iskamaad naaqusin codka, waan maqlayaa telefishinka kaa ag baxaya ama raadiogaba, ama adigu ka fogow ama iska naaqus, labadaa mid ii samayso aynu barnaamijka u guda galno.
Naaqus. Waa naaqus waa.
Ma haysataa remote-kii?
Haa.
Ma kula qabtaa?
May, waan naaqusay.
Waayahay, haddaba si fiican baynu isku maqli doonaa. Barnaamijka intaynu ku guda jirnay ilaa hadda barnaamijku wuxuu ka cadaynayaa waxaanu ugu talagalnay deegaamada fogfog inay barnaamijku kasoo qayb galaan. Ilintii Arabsiyo iyo sidoo kale Ceerigaabo ayaa ilaa hadda barnaamijka qayb ka ah. Barnaamijka intaynu hawada ku wada jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeerna waxaa ku caawin doona dadweynaha. Soo diyaar ma tiid inay su-aashaada koobaad galno?
Haa, diyaar baan hayaa.
Hore barnaamijkana waa u daawatay, soo maaha?
Haa, waan daawatay.
Waxay ku oranaysaa su-aashaada koobaad baan ku akhrinayaa, sooma diyaartiid?
Haa, diyaar baan.
Halkee ayuu ku dhashay Imaam Jacfar Saadiq? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Jacfar Saadiq? E Maka, B Madiina, C Dimashq. Halkee ayuu ku dhashay Imaam Jacfar Saadiq? Ma Makuu ku dhashay oo E ah, B oo Madiine ah, C oo Dimashq ah? Dadweynuhuna way ku caawin karaan.
Way dadweyne gudhi su-aasha koowaad.
Dadweynaha waa markii koobaad aanu usoo gudubno, maadaama labadii qof ee hore aanay nasiib u yeelan, midna uu keligii wada gartay, inantiina su-aashii koobaad bay ku kacday. Waxaa idinka baahannahay imaamkaasi halkuu ku dhashay, intiina garanaysaa welibana inay walaalkiina caawiso oo ay su-aashaasi uga jawaabtaa. Intii madmadow kaga jirtay intaanay garanayna gacmahooga iska laabtaan oo aanay aniga tusin. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: halkee ayuu ku dhashay Imaam Jacfar Saadiq? Imise qof baa le waa E oo Maka ah? Imise qof baa le waa B oo Madiine ah? Imise qof baa le waa C oo Dimishiq ah? Waa tahay, Afar inan oo halka dambe fadhiya, inan halka hore fadhida, waxay isku raaceen inuu Dimashq imaamkaasi uu ku dhashay. Ma ku raacnaa C bay kuu dooreen mise adigaaba wax kala dooran? Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Sidaan ku raacayna dadweyne.
Lixdaa qof baynu ku raacnaa, soo maha? Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waan ka xumahay. Su-aashaasi iyaguna kumay sixin, adiguna sababtood ugu dhiibatayba waxay ahayd inaanad garanayn. Waa markaad xaqa u leedahay in lagu caawiyo. Khaladkaa dadweynaha iska leh. Marka hore waan u sheegay qof aan madmadow kaga jira inaan farta taagin, balse way dhacdaa, cilmiga lama wada dhammayn karo. Su-aashoo la wada garan waaye ayaa ka darnaan layd. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Haa.
Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa ku dhawahay walaale, Cabdinaaqus.
Iska naaqus sida aad sheegtay, adaaba iiga horreeyey. Waxaad TV-ga amba raadioga.
Waan naaqus.
Magacaaga saddexan?
Siciid Maxamed Cumar baa laydhaa.
Siciido, halkaad igala soo hadlaysaa?
Magaalada Arabsiyo.
Arabsiyo. Qofkii labaad ee Arabsiyo igala soo hadlay baa tahay, Siciidow. Weli telefishinka amba cidda ku ag joogta labaduba ha kaa aamusaan si aynu barnaamijka u guda galno. Cod badan baa agtaada ka socda.
Waayahay walaal, waa anigaa naaqusay, waan gaabiyey.
Waa tahay, barnaamijka Kobci Garaadkaaga intaynu hawada ku wada jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa.
Haye.
Hal marna waxaa ku caawin doona dadweynaha agteeda ku sugan. Diyaar ma u tahay inayn su-aalaha barnaamijka gudagal?
Ii wad.
Waan ku wadaa.
Ii wad, ii wad.
Markii koobaad waxaan is idhi waxaad u yaro qaadan weyday inuu telefoonku kuu soo galo.
Haye.
Waxay ku odhanaysaa su-aashaadani: qalabka loo adeegsado qodaalka dibida intiisa badani waa. Qalabka loo adeegsado qodaalka dibida intiisa badani waa: bir oo eeya, B oo dhagax ah, C oo dhir ah. Qalabka loo adeegsado qodaalka dibida intiisa badani waa: E waa bir, B na waa dhagax, C na waa dhir. Maxaan ku goobaabaa?
Waa qori.
Dhir bay noqonaysaa markaa, soo maaha?
May, siidoo qoriya.
Waa tahay.
Siidoo qoriya.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Kolley qoriguba dhirtuu ka mid yahay, waa isku midun. Qoryaha aad kolley magaaladii qodaalkana waad joogtaa. Telefishinka iska naaqus ama raadiyoga aad iga dhegeysanayso horta. Weli maad naaqusin?
Haye walaal, waa iga naaqusay.
De bal horta aan ku yaro suge, bal naaqus si aynu isku maqalno.
Wada naaqus gebigiisa. Waa aniga waa wada naaqusay gebigiisiiba, dan baa ka dhigay.
Waad u sheegtay, soo maa, inay wada naaqusaan?
Haa.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijka waynu ka gudubnay, waanaad ku guulaysatay. Afar su-aalood baa hadhay. Ma u gudubnaa su-aasha labaad? Su-aashaada labaad soo uma gudubno?
Haa, waynu gudbaynaa.
Waxay ku odhanaysaa su-aashaada labaad: gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa. Gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa: E aloolka, B haanta, C mooyaha. Gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa. Doorashada koobaad waa E waa aloolka, B waa haanta, C na waa mooyaha.
Waa aloolka.
Aloolka.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga waad ku guulaysatay. Su-aashii saddexaad ee barnaamijka kala badhaysay ayaynu ku soconnaa. Ma gudubnaa?
Haa, waynu gudbaynaa.
Waa tahay, su-aashaadaasaynu eegi doonaa. Waxay ku odhanaysaa su-aashaadani: kuma ayuu ahaa saxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder, markii dagaalku bilaabmayna u wareegay safka muslimiinta? Kuma ayuu ahaa asxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder, markii dagaalku bilaabmayna u wareegay safkii muslimiinta? Mar saddexaadan kuugu celiyo: kuma ayuu ahaa asxaabigii gaalada soo raacay maalintii Beder, markii dagaalku bilaabmayna u wareegay safkii muslimiinta?
Dadweynaha igu dhiibaltaa.
Waaye, magacyadan ku akhriyo dadweynaha. Intaanu marka horeba su-aasha bilowgeedii buu gartay inankaasi inaanu xitaa magacyada soo socda aanu garanayn, laakiin idinka idiin taallaa.
Hal qofood iga khaladeenna waan idiin hayay godobtaasi, maadaama walaayadda qofku igu soo wareegoon anigu idin tirinayo. Bal tan intiina garanaysaa ha isku daydo. Asxaabigaasi dagaalkaasi maalintaa Beder intuu soo raacay haddana safka muslimiinta u wareegay. Imse qof baa leh waa E oo Sahal binu Xunayn ah? Imse qof baa leh waa E oo Sahal binu Xunayn ah? Cidna gacanta may taagin. Imise qof baa leh waa B? Su-aashaasi, asxaabigaasi dagaalkii Beder safka muslimiinta soo raacay, imise qof baa leh waa B? Cabaas binu Cabdilmudalib ayayna odhanaysaa B-na. Imise qof baa leh waa B oo Cabaas binu Cabdilmudalib ah? Cidna gacanta may taagin. Imise qof baa leh waa C oo Cabdilaahi binu Sahl ah? Cabdilaahi binu Sahl oo C ah. Dadweynuhu waxay doorteen C bay dhowr qofi ay gacanta taageen. Waxaan u malaynayaa labada hore way ka aamuseen, inan horey inantii horey kiciyeenna markay labada hore garan waayeen dhowr baa C-ga iskula tegay. Bal ma ku raacnaa?
Waynu ku raacaynaa.
Waynu iskaga raacnaa soo maya leenta laba iyagana u dhiibanay.
Haa.
Waa tahay, bal aanu eegno inaan idinkana sacabka idiin tubnay iyo in kale. Asxaabigaasi su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baa idin leenahay. Waad ka baxsateen su-aashii saddexaad, wiilkaasi waad saxdeen. Su-aashaasina waynu ka gudubnaa soo maaha?
Haa.
Waa tahay, su-aashaada kale aynu geli doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Intaynu hawada ku wada jirno su-aalaha, su-aal kasta oo aad garato waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Su-aal kasta haddaad intaba dhammayso waxaad heli doontaa lacagta. Haddaad imika wixii ka sarreeya aad ku kacdana waxay noqon doontaa in lacagtaada qeyb ka mid aad heli doonto. Su-aashaada su-aasha ku xigta ayaanu kuu eegi doonaa. Waxay ku oranaysaa su-aashaada afraad: naabaayo beesheennu waa beelo ceebaade, baayo buloy iibax waxaa loogu heesaa. Naabaayo beesheennu waa beelo ceebeede, baayo buloy iibax waxaa loogu heesaa. E mooyaha, B aloolka, C haanta caanaha. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa si fiican, haanta caanaha.
Haanta caanaha oo siya. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashaadii afraad ee barnaamijka waad ku guulaysatay. Su-aashii shanaad ee barnaamijka ayaynu wada eegi doonaa oo ah su-aashii kugu dambeysay barnaamijka. Shantii su-aalood aan hore kugu sheegay inaynu hawada intaynu ku wada jirno aynu isku weydiin doono. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: geedba geedka u dheer laga garaacyey, galool mudhay mulaaxdiiyey. Geedba geedka u dheer laga garaacyey, galool mudhay mulaaxdii. Heestani waa su-aashii shanaad. Qofkaasi uma ay suurto gelin, lacagtiibaa ka go'day baan odhan karaa, isagu ma uu jarin. Waxay ahayd inuu telefoonka soo dhaansado. Qof kastana mar kasta uu soo qaraacaya ha isku dayo inuu telefoonkiisa lacag badan uu ku soo shubto. Waxaanu geli doonaa barnaamijka qeybtii dhextaalka ahayd, sheekadii uu inoo hayay agaasimaha telefishinka qaranka, habeen walbana barnaamijka qeybta ka ahayd, Maxamed Xasan Cali ayaan u yeeri doonaa qeybta dhexe ee barnaamijka. Mar kasta aynu ku nasanno, inoona dhexaysa khadka telefoonada iyo dadweynaha istuudiyaha aanu ku kala badhno. Kusoo dhawow agaasime.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan waan salaamaya inta barnaamijka dhegaysanaysa, inta daawanaysa, inta nala fadhidaba. Waxaan leeyahay dad sharaf leh, Ramadaanna hadda waxay nooga hadhay 9 habeen. Hanaga hadhina, saa noola socda oo noo kaalaya, naga tegi maysaan idinkoo farxa mooye, insha Allah bismillaahi alkariim. Dad badan baan ogahay inaanay nasiib u helin telefoonku aan u soo gelin, qaar badanna ay kaadh kalaa yihiin. Sii wada dadaalka, waa gaari doontaane. Idinka intiina fadhidana waxaan idin leeyahay aamuska yaa waxaa la yaa qariib kun adiib. Qofka martidii waa inuu cidibta ilaaliyaa. Waxay dhegaysanaya intaasoo dada oo sugaya codkan inay maqlaan. Ninka halkan fadhiya Maxamed markuu hadlayo, marka haddaynu inuu ka dhex qaylino dee maqli maayaan. Saa idinba u jeceshiin markaad fadhidaan inaad u heshaan waqti Ayaa qofka telefoonka soo dirayana jecel yahay inuu isna helo. Marka aad ba mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, laakiin annagu xagga dambaan fadhinaa, ka mid baanu nahayo, qaar badan baa hadlaya, hadalka hala joojiyo. Markay su-aaluhu soo baxayaan, xitaa haddaad garanayso, ilaa ay soo baxdo calaamadan greenkii ama akhtarkii abdoogii, dee joojiya sacabka, waa kasii hor sacabinina oo suga. Waxaan la rajaynaynaa oo ku farxaynaa markaa heshaan baana waa noo farxad, waayo barnaamijka waxay naga caawisa Telesom, lacagtana iyagaa leh, idinkaana idinku talagaleen. Markaa heshaan annaga waa noo farxad, laakiin waa ina ku dhacdaa sida cadaaladda. Sheekadaan idiin haya hadda taan mar dhawooda idinka soo qaadi doono, idin marin doono, waxaa la yidhahaa labadii xaasid. Waa laba hadda. Xaasidnimada sideedaba Ilaahay ay naga hayo, waa cudurrada u xunxun ee bini'aadmiga ku dhaca, laakiin waxay la mid tahay qofku isagunbaa gubtaa, qofka xaasidkii isagaa olola. Waxay la mid tahay shucurada sidoo kale, haddaad hadda shido wax oo dab ku qabato, intee leeg buu shidnaanayaa? Hadba inta dherarkiisu yahay, deedna wuu maranaya. Laba nin baa waxay ku caanbaxeen xaasidnimada, lagu yiqiinay halkay degan yihiin. Magaaladii baa lagu bartay. Iyagu saaxiib may ahayn, midba meesh buu magaalada ka deganaa, laakiin danbay isugu keentay markii dambe, markay meel ka seexyan waayeen, shaqa loo diran waayey, cidii wax tari weydey, waa lagu bartay xaasidnimada. Markii ay ka baqeen inay macaa lagu baktiyaan magaaladii, ayay dani isu keentay: war maxaynu yeelnaa? Tan laynagu barayay meel kale aan tagnay. Halkii bay ka lugayeen labadoodii. Nool waxay ku raacaan xitaa ma haysan, cid wax siinaysay abaal u dhigteenna ma jirin. Waa niman colaadda ay wadaan tahay see Ilaahay hebel wuxu siiyey ama heblaayo u siiyey. Dariiq bay soo raaceen, dabeedna goor casar gaababa ayaa de waxay kuwa taladooda ahayd inay reer ku soo hoydaane, ayaa waxay ku soo baxeen reer reer miyiya oo Ilaahay xoolo siiyey, geel, ari, lo, oo dee kuwan yarnaa dhaafin bay kuwan caawaan martino. Martida markaa casarka dheer looma galo guryaaye, waxay meelahan aan ku gabanay inta cadceedu dhacayso. Ilaa cadceeddii dhacaysay halkii ku gabanayeen. Markii cadceeddu dhacday reerkii u yimaadeen. Sidaadii ay isu soo taageen ba oodii reerka, ninkii reerka u weynaa ayaaba sii taaganba, oodiibu ka soo gurwaaryaal, labadii ninbaa soo dhaafa. May fahmin iyagu markaa. Markuu yidhi ma labadii ninbaa, ma odhan ninkan xaguu idinku bartay. Halkiibuu ku marti sooray, wixii Ilaahay uga gartay ka cuneen. Iyagoo cashadii cunaya oon weli seexan ayuu wadaysturi: xaggaa ku socotaan? Maseen magaalo heblaayan ku soconnaa, u lugaynaynaa, waxaananu doonaynaa halkaa inaanu ka shaqaysanno. Halkan shaqaanu ka weynay morning de magaaladii waa naga hortimi, waana la barsay, waxaan shaqaanu ka weyn, markaa magaalada kaleanu hadda shaqo ka doonayna. Wuxuu waa idinla socdaaye, anaaba shaqa idiin haya. Mase inta annagu shaqadaan naqaano waa shaqa magaale, shaqa miima naqaan. Waar nin walbaba intaad qaadan jirtay ii sheeg buuri, maalintii imisaad qaadan jirtay? Waar adeer naga daa ciyaarto, annagu xoola iyo waxaan garan mayne. Maya buu yidhi, anaa siinaya, nin walba intuu qaadan jiray. Dabeedna waxay qos waa deedha aanuba shaqaynaba, wax intaasaan qaataa, kana intaa anaa siinayo. Subaxii markii waagi baryey ayuu ihi nin: waar adigu weylaha ka ilaali looda, maqribkana soo ho, maqribkana soo kaxee. Kaa telefoonku markaa sheekada halkaa noocaan maraysay soo diraan, markaa waasay naga qaban doonaan. Markaa weylihii iyo lo'dii buu u kala taag waa ninkii si u kala eriya, cadceedda ugu dhacday. Kii kalena wuxuu yidhi: digadaa halkaa ka soo gur, waa diga yaroon badnaynba. Kiina digadii markuu qaadaba waa taallaa, markuu qaadaba waa taallaa. Maqribkii baa mid walba daashan ay isugu yimaadeen reerkii. Kii digada gurayay maantao dhan ayuu kii kala wareystay, ba hawshii ka warran. Isla alxamdulilah, digaxaadhaasaan qaado, mar quraan saa u soo qaado, deedna maantao dhan waan hurtay. Bal xaasidnimo bilaabay maarsa. Kii kalena wuxuu yidhi: loodii markaan saa u sii jeediyey, weylina xaggaasu manu jeediyo, casarkuu ma soo celiyey. Asada aroortaan isbedel hataa way isbedeleen. Nin walba kii taate wariya maqribkii bay isu yimaadeen maanta. War ma waxayna baan iskula kacnay, ma innaga lafteennii baa shaqadeennii ka bilowna halkii? Waa ninkan uma shaqayn karnee, aroortaan ka tagnay dhahay. Habeennimadii markay cashadii cuneen ayaa wareer dhegeysanayo, waxaanu qaban karna maaha, naftii baa naga dhacday, labadeeda cishanaysa musqaayadeedii waan iska tegaynaa.
War ha tegin ee shaqaysta oo wanaagsan maya bayna baabacada miiska ka soo baxaya, waanu tegaynaa. Waa te waagu haynoo beriyo. Markii waagu beriyey ayaa malaa miyiga dee umaydaan badnayn, aniga lafteedu saa uguma badniye. Subxii neecaw yar baa ka dhacda, dee waana dad iska dayacano, marka hore guryo wanaagsan ma hurdaan. Markaa go'yaasha la huwan yahay baa laga soo baxaa buulasha iyo dii la hurdiyay meelba. Marka iyagu go'yaashii huwan oo dhaxan yar ina hayso ayuu ninkii yimaadeen walwalka la haynan si lacagtayadii. Markaasuu buulkaa maalshaashaha daaqadaha aqal Soomaaliyadu xagga sare maaha, waa xagga hoose. Gufada xagga hoose gufada liyaha, gufadaa bannaan, halkaa gacanta geliyay buu yidhi. Lacagtii halkaasaa nin baa ku jiro idiin dhiibayey. Labadii mid baa horreeyeyoo go'ii buu gacanta ka dusiyey, mase halkii darweyshe hoose ayuu gacanta geliyey. Intiiba waa la gooyey, gacantaa hore way gooda. Dabeedna wuu soo ceshaday, u qamuuyey de ilmo. Kii kale maxaa ku helay? Mase lacagtii baa iga daadatay, khasaare. Labada gacmood igu dhiibi, labadaba ha laguu badiye. Kii baa labadii gacmoodba geliyey, labadiiba gam, labadii xaasid. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Waxaan leeyahay waa heli doontaan lacagta, waananu isku hambalyaynaynaa labadaba gam.
Aad baad mahadsan tahay agaasime. Sheekadaasi dhextaalka inoogu hayd barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Xaasidnimadana saa uu sheegay agaasimuhu, amaba diinteena suuban ee islaamka ah waxay ka tahay amaba ay ku jirtaa waxyaabaha ugu xun, qof kastaana isagunba xaasidnimadaasi ku gubta. Barnaamijka qeybtiisa dambe ee barnaamijka ayaanu gudageli doonaa ee Kobci Garaadkaaga. Dadweyne badan ayaa goobta ku sugan oo sugaya inaan usoo kiciyo barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa barnaamijka lambarka 18aad baan u yeedhi doonaa. Qofka haysto lambarka 18aad ha soo kaco. Haddaanu joogin ha soo kacdayba inan bay noqotay. Qofka lambarka 18aad haystaa, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Fadhiiso, mikrofoonkana afka u dhowee, lambarkaad haysatana ii dhiib si aan u eego inuu lambarkaa aad ku soo kacday lambarkaaga yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waa lambarka 18aad, waan kaa hayaa. Mikrofoonka afka u dhowee, magacaaga oo saddexan si laynoo wada maqlo dhammaanteen.
Hoodo Maxamed Daahir. Hoodo Maxamed Daahir.
Hoodo, Hoodo, barnaamijka hore ma uga qayb gashay mise u daawatay?
May, waan daawan jira.
Waa daawan jirtay, caawa kugu horeysaa?
Ah.
Waa tahay, sidaad la socotay ee caawa oo dhanna kolley waa joogtay dadweynihii khadka telefoonka kaga qayb qaadanayay. Intaynu ishor fadhino shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeer dadweynaha ku caawin doona, afarta kalena adiga ka jawaabi doona. Diyaar ma u tahay barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu bilaabano?
Ah.
Wayn bilaaban karnaa soo mayna su-aashaada koobaad ee barnaamijka aan soo qabto?
Ah.
Waa tahay, su-aasha koobaad ee barnaamijkeenu eegi doonaa waxay ku oranaysaa: hub fule, hanti bakhayl iyo hoy basare. Mahmaahdani waxa ay ku saddexoobaysaa hub fule, hanti bakhayl, hoy basare. Mahmaahdani waxa ay ku saddexoobaysaa saddex lama deysto oo eeya, doorashada labaad oo biyana waxay ku oranaysaa saddex la iskuma haleeyo, cna waxay ku oranaysaa saddex lama yeelo. Hub fule, hanti bakhayl, hoy basare. Ma eeba, ma biiba, ma siiba? Saddexaan israacin baa la israaciyey. Hub fule, hanti bakhayl, hoy basare. Ma eeba saddex lama deysto, saddex la iskuma haleeyo, saddex lama yeelo?
Saddex lama yeelo.
Hub fule, hanti bakhayl, hoy basari. Mahmaahdani waxa ay ku saddexoobaysaa e saddex lama deysto, b saddex la iskuma haleeyo, c saddex lama yeelo. Dadweynuhuna way ku harsan yihiin inay ku caawiyaan.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan u dhiibaa.
Ah.
Hub fule, hanti bakhayl iyo hoy basare. Koley dabcan waad ila socoteen baan filayaa saddexdaa shay ee meesha iskugu yimid ee mahmaahda ah, hub fule, hanti bakhayl iyo hoy basare. Imse qof baa le waa e oo saddex lama deysto ah? Saddex lama deysto inaan xagga dambe fadhiyo ayaa yidhi. Imise qof baa le waa b, saddex layskuma haleeyo? Imise qof baa leh waa c oo saddex lama yeelo? Cidna ma tirsatay inta qof ay hayeen inta yidhi waa b?
May maan tirsan.
Haddaba anaa kuu tiriyey, waxaan u malaynayaa shan hablood mise sideed hablood iyo Saddex inamood mise 10 inamood aan idhaahday, dadka ugu badan adigu isku soo wada duubo, waxay idhahdeen waa B. Inan keliyaabaa laakiin ka wada duwanaado yidhi waa A oo saddex lama deysto ah. Maxaan goobaaba?
Saddex.
Dadweynahaad ku raaci ma inankaad ku laboobiyo?
Waan ku raacin.
Dadweynaha ku raacnaa.
Haa.
Hub fule hanti bakhayl iyo hoy basari, mahmaahdaasi waxay ku saddexoobaysa. Sidaasi ayay su-aashaasi sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baa ku leeyahay adiga iyo dadweynaha ku caawiyey. Ba su-aashaadii koobaad ee barnaamijka ma ka gudubnaa? Su-aasha labaad ma gudubnaa?
Haa.
Ma soconaa soo maha? Diyaar baa tahay?
Haa.
Su-aashaadu waxay ku oranaysaa: gabayga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay, gabayga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay: A, boqorka maansada; B, kaaliyaha maansada; C, taageeraha maansada. Gabayga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay: A, boqorka maansada; B, kaaliyaha maansada; C, taageeraha maansada.
Boqorka maansada.
Boqorka maansada oo eya. Su-aashaasi waxay tiri inantu waa E oo boqorka maansada gabayga waxaa loo yaqaano. Su-aasha jawaabtaasi oo eya ayaynu eegi doonaa. Soo kuma kalsoonid? Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegeynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Eeg, kalsoonidood ka yara aamustay. Maxaa istiri? Maka gudub baad istiri? Ya ma soconaa?
May, labadaas soo gudaysanay.
Gudaysatay. Aad baad u mahadsan tahay labada su-aalood ee barnaamijka. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad uga soo qayb gashay. Tartamaha ku xiga ayaan u yeedhi doonaa. Sacabka marka leh ha loo tumo inantaasi. Waxaan u yeedhayaa lambarka 16aad baan u yeedhayaa. Lambar 16, lambar 16 ha soo dhowaado. Dadweynuhuna aamuska ha igu dadaalaan si aan uga gaadhsiiyo dad badan oo meesha igula sugan oo dhammaantiin u noqotaan qaar caawa ka qayb galaba. Ku soo dhowow, magacaaga oo saddexan, mikrofoonkan afku dhowe.
Xamse. Xamse Khadar Jibriil.
Xamse.
Haa.
Xamse, barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay, ma daawatay, amaba stuudiyaha ma noogu timid?
Waan daawan jiray me halka studio.
Waa daawan jirtay Stuudioga, laakiin caawa kugu horeysa inaad noqoto tartame.
Haa. Haa.
Waa tahay, sidaad u daawan jirtood horeba nooga maqashay, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Afar adaa ka jawaabi doona, marna waxaad xaq u leedahay inaad adigu ka jawaabto, dadweynuhuna inay ku caawiyaan intaba.
Sax.
Sax?
Haa.
Arday baa tahay?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka ayaynu eegi doonaa. Ereyga gabraar waxa uu micnihiisu yahay, ereyga gabraar waxa uu micnihiisu yahay: A, dagaal; B, ugaarsi; C, qasbid. Gabraar micnihiisu waxa uu yahay: A, dadaal; B, ugaarsi; C, qasbid.
Dadweynaha guri.
Dadweynaha u dhiibnaa. Gabraar idinkaan marka la idiin soo gudubnay, waxaad naga caawin doontaan ereyga gabraar waxa uu micnihiisu yahay. Imise qof baa le waa E oo dadaala? Imise qof baa le waa B oo ugaarsiya? Imise qof baa le waa C oo qasbida? Toddoba inan amba toddoba qof aan idhaahdo oo inankii ugu yaraa ku jiro. Ay adiga laftirkaaga waad ka shakisnayd.
Ugaadhsigaasaan ka shakisanaa marka. Haa. Waan ku raacay.
Bal inankaa yar waxa kuu dooray uu uga qayb qaatay baynu eegi doonaa.
Waan ku raacay.
Ereyga gabraar waxa uu yihi waa B oo ugaarsi ah. Waad ku raacday soo maaha?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Inta kale iska dayo, hadda su-aalaha wax ku guulaysato maxaad inankaa yar siinaysaa oo inankii ugu yaraa?
Insha Allah waxun baan u dhiibay.
Baad u dhiibi. Waa tahay. Su-aashaada kale barnaamijkeenu sii gudbayna. Diyaar baata soo maaha?
Haa, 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 haa.
Afartaadii baa hadhay. Aad adigaa ahayd inaad adigu ka jawaabto mar hadday dadweynuhu toodii ay ka baxeen oo ay garteen. Su-aasha ku xigta barnaamijka Kobci Garaadkaaga, idinkoo naga dhegeysanaya Raadiyo Hargeysa, nagala socdana telefishinka qaranka, sidoo kalena bogga aanu Facebooka ku leenahay. Intaasiba waa inta goobood ee barnaamijkani sida tooska ah u baxaya aad kala socotaan. Su-aasha ku xigtana waanu u gudbi doonaa. Barnaamijkani sidaan horeba idinku sheegay waa barnaamij life ah, waa barnaamij aan ugu talagalnay in cid kastaaba ay ka qayb qaadata. Barnaamijyada tooska way ka adag yihiin barnaamijyada lasii duubo. Maada waxaanu ugu dhabar adeegnay hawsha intaas leeg waxa weeyaan dadweynaha degmooyinka, tuulooyinka, gobolada iyo meel kasta ay joogaan inay barnaamijkani ay kaga qayb qaadan karaan. Telefishinka qarankuna waxa uu qaatay culayska intaa leeg inuu dadweynihiisa ku raaligeliyo meel kastoy joogaan.
Sida habeenkani caawa aad arkayseenba, tuulooyin ka fog caasimadda Hargeysa oo istuudiyuhu ku yaalo ayay in badani ay kaga soo qayb galeen, qaarkood lacag ay ku guulaysteen. Waa tahay, su-aasha ku xigtaanu eegi doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkiina, mar kasta isku daya inaad istuudiyahana noogu timaadaan, khadka telefoonadana aad naga soo qaraacdaan. Barnaamijka intiisa horena dadka telefoonada naga soo qaraaci karo ayuu u furan yahay. Meel kastoo aad joogto waa uu kuu soo gelayaa lambarkaygu. Haddaanay xalay kuu suurtogelin, haddaanay caawa kuu suurtogelin, habeen dambe ogow way kuu suurtogeli kartaa. Inta Rabadaan hadhayna barnaamijka wuu socon doonaa. Waxaynu ku jirnaa Xamse oo horteyda fadhiya inaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga su-aashiisii koobaad gartay, soo maha Xamso? Halkaad dhigataa?
Nuuraddiin.
Dugsiga Nuuraddiin. Su-aashaadii labaad way soo baxday. Waxay ka odhanaysaa su-aashaadani: imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa malakul Jibriil nebiga laabtiisa jeexay? Imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa malakul Jibriil nebiga laabtiisa jeexay? Nebiga dhammaantiin ha lagu wada saliyo, inta ku sugan iyo inta barnaamijka daawanaysa dhammaantiinba. Doorashooyinka waxay ka oranaysaa A 40 sano, B waxay ka oranaysaa 30 sano, C na 35 sano. Imise sano ka hor soo diristii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa malaku Jibriil nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu laabtiisa jeexay? Ma A iyo 40 sanaha, ma B iyo 30 sanaha, ma C iyo 35 sanaha? Xisaabso, isku day. Maxaan goobaabaa?
30.
30 sano. Marka waxay noqonaysaa da'diisa inuu 10 jir ahaa.
35.
Isteji.
40 ma.
So su-aashu waxay ka oranaysaa imise sano ka hor soo diristii nebiga alayhi salatu salaam, 40 sanaa lagu soo diray, ayaa malakul Jibriil nebiga laabtiisa jeexay? Imise sano ka hor soo diristii nebiga? Ma 40 sano ka hor baa la jeexay, ma 30 sano ka hor baa la jeexay, Ma 35 sano ka hor?
35-ka. 35-ka.
35 sano. Waad ugu dambeyn waad ku go'aansatay, soo maa? Su-aasha jawaabtaasi si ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaasi dirqi baad kaga badbaaday, soo maaha? Su-aashaada kale aynu u gudbi doonaa. Ciyaarta Ceerigaabaawi, ciyaarta Ceerigaabaawiga waxa ay ka bilaabantay gobolka ee Sanaag, Sool, Togdheer. Ciyaaruhu magacyo badan bay leeyihiin: jaandheertii, Ceerigabaawigii, sidoo kale saylicigii. Ciyaarta Ceerigabaawigu waxay ka bilaabantay gobolka E Sanaag, B Sool, C Togdheer.
Sanaag.
Sanaag.
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ma ciyaartaad ciyaartay?
Maade magaca Ceerigaabaawi iyo Sanaag iyo
Labadan baa isku geysatay inay gobolkeeda noqonayso. Su-aasha shana afraad baynu u gudbi doonaa. Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa. Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa: A dub, B qanaan, C shaash. Saynta dabada ee faraska waxaa loo yaqaanaa: A dub, B qanaan, C shaash. Faras ma aragta horta?
TV ma ka daawa.
TV-ga maad ka daawatay, laakiin sii jeedkiisa inta qurxisa faraska ayay tahay sayntaa dabada kaga taala.
Shaash baan maqlay aniga.
Shaash.
Haa.
Mayn doornaa? Su-aashaadi afraad ku jirnaa. Su-aasha si waxaynu eegaynaa C oo shaash ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka. Su-aashaadii afraad ee barnaamijkana way ahayd taasi aad ku kacday. Waxaan u yeeri doonaa lambarka 27aad, tartamaha sita 27 inan ayay noqotay. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Lambarkaaga ii dhiib, mikrofoonka afka u dhowee, magacaaga saddexana ii sheeg.
Magacaygu waa Hoodo Yaasiin Ibraahim.
Hooday, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May.
Caawa kugu horeysa?
Haa.
Oo soo haleeshay?
Haa.
Ardayad baa tahay?
Haa.
Jimcahaad ku soo beegtay inaad caawa timaado, soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijka su-aalihiisa. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeer dadweynaha ku caawin doonaa, afarta kalena labana adaa ka jawaabi, labana aniga. Sax soo maa? Mise adaa ka wada jawaabi? Afartana adaa ka jawaabaya. Su-aashaada koobaad baynu gudagelaynaa. In aanay jirin wax dhammaystiran waxa caddaynaya mahmahdani. In aanay jirin wax dhammaystirani waxa caddaynaya mahmaahdani. Ee geedba in gubtaa hoos taala. B, ninba qumanihiisa qoorta u sudhan. C, gar waa loo wada islaam, gar waa loo islaam. Inaanay jirin wax dhammaystirani waxa caddaynaya maahmaahdani. Ee geedba in gubta hoos taala. B, ninba qumanihiisa qoorta u sudhan. C, gar waa loo wada islaam. Dadweynuhu inay ku caawiyaanna waad haysataa. Maxaan yeelaa?
Ay, dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan u dhiibaa.
Haa.
Inaanay jirin wax dhammaystiran dunidan ayay mahmaahda caddaynaysa ayaan idinka baahanahay. Imise qof baa leh waa ee geedba in gubtaa hoos taala? Imise qof baa leh waa b, ninba qumanihiisa qoorta u sudhan? Imise qof baa leh waa c, gar waa loo wada islaam? Tiro isku dhow ayaa A iyo B kala doortay. 9 qof inaan ku qiyaasay waxay idhaahdeen geedba in gubtaa hoos taala. 8 meelaha inaan ku qiyaasayna waxay idhahdeen ninba qumanihiisa qoorta u sudhan. Laakiin doorashadu adigay kuu taalaa. Iyagu way isku soo dhowaadeen, 9 oo eeya, 8 oo b ah. Geedba in gubtaa hoos taala.
Hay, eeda.
Oo inanka yaraana weli ku jiro markii hore saxay. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Caawa anigu inankaa yar baan ku haystaaba, waayo cidda uu raaco ilaa caawa way guulaysanayaan. Su-aashaasina sax bay noqonaysaa. Su-aashaada labaad baynu gudbaynaa. Garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa. Garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa. E, koox garanuug ah. B, dan garanuug ah. C, goosan garanuug ah. Garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa. E, koox garanuug ah. B, dan garanuug ah. C, goosan garanuug ah. Garanuugta kooxda u wada socota, ma koox garanuugayna raahnaa, ma dan bayna raahnaa, ma goosan bayna raahnaa? In kolley magaca inta dambe waa garanuugun, laakiin waxaa horeysa waa koox, dan iyo goosan.
Waxaad ii eegtaa bida.
Dan. Dan garanuuga. Su-aasha jawaabteeda B baynu eegnaa.
Haa.
Su-aasha jawaabteeda waxaynu eegi doonaa B oo dan garanuug ah, soo maha?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Labada kalaad garatoon saas tira tanaanad garanayn malaha, mise garanuugtaa taqaanay?
Damay, labada kale mid waa Koox, haa.
Koox. Midna
Midna waa goosan, waxaa loo isticmaalaa geela.
Goosan.
Horta arigaa waxa
Marka laba waxaa loo isticmaalaad hore oo maqashay.
Haa.
Marka dantaasi maad istiri talo ayay noqonaysaa. Waa tahay, garashada laba waxa khaladka ood garataa iyada laftirkeedu waxay tahay inaad sida saxda aad ogaato. Su-aashaada saddexaad ee barnaamijka waan gudubnaa, intaasi ku joojinaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laba su-aalood ayay inantaasi ku joojisatay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sacabka mar labaad ha loo tumo. Waxaan u yeedhayaa lambarka 19aad, cidda sidata oo laabta ugu jiro kaarhkaasi hore ha iisoo gaadho si aynu barnaamijka uga gaadhsiino, dad kalena uga qayb galaan amaba aynu u gebagabayno. Hadda nasiibku noqdo inaad noqoto qofkii ugu dambeeyey, inaad noqoto qof labaad uu kugu xigo. Magacaaga saddexaadna ii sheeg, mikrofoonkana afka ugu dhowee.
Maxamed Cabdi Ibraahim.
Maxamed oo kusoo dhawow Kobci Garaadkaaga. Intaynu hawada ku wada jirno shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, hal jeerna dadweynaha ku caawin doona. Diyaar ma tahay?
Haa, waan ku dhowey.
Waanad ku dhowdahay. Shanta su-aalood ee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa caawa nasiibka aad u yeelatay inay kuu soo baxdo, ma arday baa tahay?
Haa.
Gacan Libaax.
Gacan Libaax, dugsigaas Gacan Libaax waa dugsiga sare ee Gacan Libaax.
Haa.
Waa tahay, su-aashaada koobaad baynu geli doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkani aad nasiibka u yeelato. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom. Su-aashaadii koobaad way soo baxday. Gudban waa bil ka mid ah bilaha. Gudban waa bil ka mid ah bilaha: E guga, B jilaalka, C deyrta. Gudban waa bil ka mid ah: E oo ah guga, B oo ah jilaalka, C oo ah deyrta. Xiliyadan bisha gudban la yidhaahdaa waxay ka mid tahay saddexdaa xilliya ku hor yaalla mid ka mid ah: guga, jiilaalka iyo deyrta. Maxaan goobaabaa?
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan u dhiibaa.
Ah.
Waxaa idinka doonayaa su-aasha ah bisha la yidhaahdo gudban xilliga ay ka mid tahay. Imise qof baa leh waa E oo guga ah? Cidna gacanta may taagin. Imise qof baa leh su-aashaasi waa B? Hal qof baa ilaa kaadhkiisii soo taagay. Imise qof baa leh waa C oo dayrta ah? Laba hablood baa iyagu taagay dayrtaas, jiilaalkana hal inanoo si aada gacanta u taagay ayaa doortay. Waa tiro isku dhow, B iyo C. C bay laba hablood doorteen oo dayrta ah, B-na hal inan bay yidhi waa jiilaalka. Taladuna inaga inoo taallaa. Maxaan yeelnaa gudban?
Dayrta.
Dayrta.
Ah.
Labada hablood baa ku raacday. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa oo siya sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad tiri gacantii aadka loo taagay waxba kama jiraan. Labada hablood ee yaraasaa lahaabaaba iyagoo ina saxay. Aad bay u mahadsantihiin. Inanka laftirkiisu wuu isku dayey, isaga laftirkiisu muu khaldanayn, waxay ka noqotay uun. Su-aashaada kale ayaynu u gudbaynaa. Diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aasha kale, su-aashaasi ku xigtay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkani aad nasiibka u yeelato ayaynu wada eegi doonaa. Midabada fardaha waxa ka mid ah, midabada fardaha waxa ka mid ah: A dhiin, B Haybe, C caynab.
Waxaa ka mid ah siidoo caynaba.
Caynaba C. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaas si deg degaad uga jawaabtay. Farda meelay ku daaqayaan baad aragtay mise fardaha kala taqaanaaba?
May, midabadoodan meel.
Midabada mise iskaga nasiibinay?
May.
Su-aashaada kale aynu geli doonaa, waktiga inagu soo cararaya. Sheeg dhulka meelaha uu Ilaahay ugu neceb yahay. Sheeg dhulka meelaha uu Ilaahay ugu neceb yahay. E waxay ku oranaysaa guryaha, B waxay ku oranaysaa suuqyada, C na waxay ku oranaysaa banaanada.
Waxa weeyaan biidoo suuqyada ah.
Suuqyada. Su-aasha jawaabtaasi B iyo suuqyada sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Su-aashaadii kalena waad ku guulaysatay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Saddex baad maraysaa baan filaya. Waan sii soconaa, soo maha?
Haa.
Waan soconaynaa. Su-aashaadani waxay ka oranaysaa afraad: sheeg mid ka mid ah asxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka. Sheeg mid ka mid ah saax asxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka. E Cabdilaahi binu Mascuud, B Cabdilaahi binu Cumar, C Cabdilaahi binu Camaar baan maleeyaa, Cabdilaahi binu Camar. Camaar e baa ku jirta iyo u iyo e bay ku kala duwan yihiin. Sheeg mid ka mid ah asxaabtii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka. Ma Cabdilaahi binu Mascuud ba, ma Cabdilaahi binu Cumar ba, mise waa Cabdilaahi binu Camar? Oo idin inay naga dhimantahay su-aashaasi. Adaan ku sugayaa, waktiguna waa inagu gaabaabsi.
Cabdillahi bin Sacuud oo ayada ah.
Ee Cabdilaahi binu Mascuud. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashaadii ugu dambeysay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee shanaad baynu wada joognaa. Waxay ku oranaysaa su-aashaadu: guurka loo yaqaano dani kubadday waxaa ka mid ah, guurka loo yaqaano dani kubadday waxaa ka mid ah: E masaafo geyn, B heerin, C dumaal. Guurka loo yaqaano dani kubadday waxaa ka mid ah, doorashada koowaad oo E ah waa masafo amba masafo geyn, B waa heerin, C na waa dumaal.
Waa siidoo dumaala.
Dumaal oo dani kubadaya. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Barnaamijka su-aalahaagii dhammaantood saasay ku dhammaadeen, soo maha?
Waad ku guulaysatay. Qofka ugu dambeeyey barnaamijka igala qayb qaadatayna waad ahayd. Aad baanaad ugu mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka. Ii fadhiiso. Barnaamijka waxaynu gaarnay gebagabadiisii. Aad baanaad ugu mahadsan tahay, Xamse. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkani caawa ah. Dadweynihii igala qayb qaatayna waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intii soo qaraacday, intiina guulaysatayna hambalyo, intiina aan guulaysana hambalyaan leeyahay. Su-aalahaad garan weydeen cilmi ahaan ayaad u qaadan doontaan. Anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda, iskudubaridka iyo tebinta intaba barnaamijka Kobci Garaadkaaga, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, sidoo kale telefishinka iyo shirkadda isgaarsiinta Telesomba, waxaanu dhammaantiyo dhammaantiin idinku dhaafeynaa intaynu ku kulmi doonno habeen dambe oo ballanteenu tahay xilligan oo kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.